Waddankani Kenya waxaa lagu xantaa markaasi inay Soomaali badan ay degto. Soomaaliya, Soomaalideenna waxay degaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxayna ku badan yihiin dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Nairobi iyo markaa aragtid Islii ay leeyihiin Soomaalida. Soomaalida markaa aragtid waxaaba isleedahay waxbaba kuma soo harin dadkii xagga joogay oo kulli inta ay joogaan ayaaba isleedahay. Waayo Islii markaa aragtid meel waxaa jirta jaamka la dhaho oo markaasi oo Soomaalida dhan iskugu imaatay, meel laa ka istaagayso ma laho. Laakiin sharciga dalkani Kenya waxaa waaye dadkeeda ku nool Soomaali ma baha isleedahay marmarka qaar. Waayo horta dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, horta meel ha seexatid meelaysid. Sharma Boy waa kii ugu dhahay Nairobi meel la seexda ma laho, taasna waa run. Nairobi qofkii ku siiyo 3 habeen meel ha seexatid waa qof gab ah markaasi, waa qof markaasi oo markaasi cimaamadiisa la haysan karin. Nairobi waa markaasi meel aad arkaysid subaxdii dadka jooga ay iska faraxsan yihiin, walaalkaa iyo kii kale, galabtiina la kala xanaaqsan yahay. Nairobi waa meesha keliya la iswalaalisanin oo walaalna ay jirin. Qofkii wax isi aad dhahdid waa bis. Maanta hadday gaajo ku qabatid, gaajada leela dhiman kartaa, banaankaas la iska jiifi kartaa. Maanta haddii meel aad seexatid waysid, derbi jiif lay noqonaysaa. Haddii maanta 5 shilin, 5 shilin ama $1 aad wax ku gadatid aa waysid, Nairobi waa bis. Waayo cid walbo ama kan kula dhashay ha noqdo, cid aa wax ka helaysid malaho. Ku walba wuxuu leeyahay aniga waxba ma hayo. Ayagoo taajir ah waxay ku leeyihiin waxa ma hayno. Xasinimada meeshaas ka jirto waxaa is leedahay dadkan Soomaali maho. Haddana dhaqan kale oo kale waxaa waaye Soomaalideena way iswalaashadaan. Yani hadda dhalinyarta waxaa arkaysaa dhalinyar haddii leeyahay qofka saaxiibkiisa gurigiisa ku tegaya. Dalka Kenya ma jirto waxyaalahaas. Haddii aad tagtid qofka saaxiibka gurigiisa, waxaa lagu dhahayaa wiilkan yaa waaya, muxuuna soo doonaa? Yacni waxaa la aaminsan yahay haddana number one ugu jiraa iskuol ayaa number one ugu jiraa ayna aaminsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin iskuulaha ay ka daba wareegaan number one waa kaas. Haddii qof saaxiibka aa u tagtid, waxaa lagu leeyahay lacala, for example, wiilka iskuul ma dhigtaa, laga yaabaa inaa madrasa dhigatid. Mayaa dhe hadduu dhaho, maxaa la leeyahay, maxaa kula socodsiiyey wiilkan joqoraya ayaaba la taagan yahay. Waa meesha keliya Soomaali iyo Soomaalida Kenya joogto ay isku dhaqan yihiin. Haddana qofkii kuwii Soomaali xagga ka seeteen inta markay imaadaan, dhaqankii waa lasla wada qabsanayaa. Waayo horaa loo dhahay hal ukun ayaa ukumaha kale kala qurmisa. Yaa kulli waxaa waaye dhaqankaasa laisla qaata. Xasinimada ka jirta waxaaba is leedahay dadkan beerkayba xasinimo ka gashay. Yaa waxaaba is leedahay Kenya marna waxaa usoo martini aa is leedahay. Waxaaba meeshan kii dhimanaya iyo kii kale cid isla hadlaysa ma jirto. Nin walba oo kale ma isqabsanayay meeshan. Waxaa waaye waxba laisma siinay. Yaa dadaa is caawiyaanba, walaal ma jirto, cidna ha jirin. Maanta haddaa rafaadsan tahay, adila u rafaadsantahay. Yaa Kenya alla meeshan xasinimada waxaa leedahay Soomaali dhabar dhabar ay u gashay. War kuwan waxaaba is leedahay inteeba kasoo farcameen. Yaa xasidiinta meeba ka hareenba. Yaa waa yaabaysaa kuwan Soomaali maxaa is dhehaysaa maanta? Yaa maanta hadday wax ku qabsato, dhibaato uga qabsato, nasiibkaada adee ku talaa waay. Waraa waxaa is leeyahay reer Nairobi, khaasatan Kenya, meesha hadda ugu weyn waa Nairobi. Reer Nairobi waxaan idin leeyahay gob ha liska dhigo, siday Soomaalida u dhaqmato aan u dhaqmano, aan iswalaalsano, dad walaal aan hala noqdo. Reer Soomaali haddaan nahay, xasinimada lafaha naga gashay iyo dhuunta naga gashay, war waxaan horumar la gaari lanahay. Aan iska dhaafna waxyaalahan xasinimada. Maxaad markii la iswalaashado oo laiska naxo, midka maskiinka uu ka naxo midka kale, ayaa horumar la gaaraya. Laakiin haddii midka taajirka uu ku taagsado ka maskiinka, wallaahi waa la shallaanayaa maalinta yowm al aakhira. Yaa laakiin nin walba guryo waaweyn iskaga jira, kii maskiinka banaanka iska jifaa. Yaa cid ka war haysa ma laho, iskuma naxariisanay. Yaa markuu uu ku salaama haato, waxaa lagu leeyahay afka lagu dhex jibinaya, waxaa laleeyahay war naga tag, waana wasaqaysaa la taagan yahay, yusqaan baa tahay, sidee noo soo horsan kartaa walahi gacanteena. Meeshaas ayay bini'aadanimo maraysaa. Wartaasi bini'aadanimo maho. War waxaasi aan iska joojina, waxaasi dhaqan maho, caadana toona maho. Reer Nairobi haddaan nahay iyo reer Kenya khaasatan, Gaarisna way ku jirta ayadana. Yaa walaalnimo ma jirto ayada. Hadda Gaaris waxaa waaye waxaaba is leedahay Nairobi labaad waay. Aan iska joojino waxaa aan samaynayno. Yaa dad walaal aan noqono, qofba qofka kale ha caawiyo. Dabadeed haddii ay tahay intaasna waxaan idinku soo koobayay Markaasi dhaqanka dalkani Kenya ka jira. Haddii tan marka horeysa aad YouTube soo boqoteen, haylo inaad subscribe sartid, sidoo kale videon like sartid, si ay barnaamijyo qurux badan aan barta mar walba kusoo gudbin. Intaa kulan muuqaalka waana saxaabo idinka tahay. Salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi.